Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Febraayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaasoo dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka, iyadoo ka dalbatay madaxweynaha in uu dib ugu celiyo sharcigaasi. Human Rights Watch ayaa sheegtay in sharciga NISA uu awood badan siinaya hay-adda, sidaasi darteedna waxay ugu baaqday dowladda federaalka in ay xadida awoodaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Agaasime ku-xigeenka Afrika hay-adda Human Rights Watch, Laetitia Bader, ayaa waxa ay tilmaamtay in sharciga NISA ee la meelmariyo uu siinaya awoodaha caburinta, xarigga iyo dabagalka, sida ay hadalku dhigtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka dalbatay in sharcigaas uu dib ugu celiyo baarlamaanka oo isaga markii hore soo ansixiyey, si dib u eegis loogu sameeyo, maadaama ay ku jiraan waxyaabo ka hor imaanaya xuquuqul insaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu sharcigani dib ugu celiyaa baarlamaanka oo uu ku baaqaa in si adag loo eego si wax looga qabta arrimaha xuquuqul insaanka ka hor imaanaya, ayay tiri Laetitia Bader. Human Rights Watch ayaa sheegtay in sharciga cusub ee NISA uu hay-adda ka dhigayo mid 53 sano kadib sharci rasmi ah ay yeelatay hay-adda, taasoo loo isticmaali karaa caburinta mucaaradka siyaasadeed iyo warbaahinta. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah waa in ay soo gudbiyaan walwalka ku saabsan sharcigan, waa inay ku cadaadiyaan dowladda inay dib u haween ku samayso si loo hubiyo inuu ixtiraamayo xuquuqda dadka halkii u fududeyn lahaa xadgudubyada, ayaa lagu yiri warbixinta Human Rights Watch. Human Rights Watch ayaa haatanba ku eedeysay hay-adda NISA in ay si bareera u xiratay dadkay u arkaan inay kasoo horjeedaan iyo weliba wariyaasha, kaasoo ay ku sheegtay inuu ugu dambeeyo u doodaha xuquuqda saxaafadda Cabdalla Axmed Muumin. Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SJS, ninka lagu magacaabo Cabdalla Axmed Muumin ayaa maalintii Khamiistii waxaa mar kale xiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Qareenkiisa Cabdiraxmaan Xasan oo goobjoog ahaa xilliga la xiraya Cabdalla Muumin ayaa sheegay in markii hore u yimaadeen gaashaanle ka tirsan booliska Soomaaliya iyo nin dharcad ah oo u sheegay Cabdalla Muumin inuu xiran yahay, xilligaas oo uu ku sugnaa hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho.
Xogo hoose oo warbaahinta Sirta Media ay ka hesha Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Xamse Cabdi Barre, ayaa ku waramaya inuu soo dhammaaday khilaafkii ka dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo soo bilowday tan iyo markii Xasan Gurgurto uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, maadaama xilkaasi uu hanqaltaagayey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hungoobay doorashadii 15-kii Mey ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee dib loogu doortay madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haatan muuqanaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba iska iloobay khilaafkii kala dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dalka iyo sida uga xumaaday xilkaas in loo dhiibo shaqsi kasoo jeeda beesha Ogaadeen oo Axmed Madoobe ay isxigaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana haatan bilaabay in ra-iisul wasaaraha dalka uu soo dhoweystay, islamarkaana uu kaga gaashaanto culeysyada kaga imaanaya haatan Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaana qadka taleefonka ku wada hadlay muddo dhan 5 saacadood oo xiriir ah, iyagoona ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, cadaadiska Villa Soomaaliya ay ku hayso hogaamiyaha Puntland iyo xukuumaddiisa, iyo sidoo kale mashaariicda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fulinayso gudaha dalka iyo awood qaybsiga xilalka micnaha badan aan ku fadhinay haatan beesha Daarood ay ka hayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi awoodoodu aad uu u wiiqay hogaamiyaha villada jooga Xasan Gurgurte. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana casuumaad rasmiya waxa uu ka helay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana haatan la sheegayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maalmaha soo socda uu gaari doono magaalada Garowe, caasimada u ah maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Xogaha aynu helino ayaana sheegaya in ay macquul tahay in Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay samaystaan isbahaysi cusub oo ay ku midaysan yihiin, kaasi oo guddoomiyuhu ka noqon doono hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii ay arrintan suurto gasho ayaa dadka oo durasa arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in caqabad ballaaran ay ku noqon doonto madaxweynaha villada jooga Xasan Gurguurte, oo haatan beesha Daarood xilalka ay ka hayaan dowladda federaalk Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ka dhigay kuwa aan awood badan lahayn, islamarkaana awooddooda hoosgeeyey xafiisyada ay hogaaminayaan shakhsiyaad ka tirsan Damul Jadiid.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ka ajiibay soo jeedinta madaxweynaha Puntland ee ku aadan isbahaysiga iyo sidoo kale casuumaadda uu u fidiyey, wuxuuna isku diyaarinayaa Xamse Cabdi Barre safarka uu ku tegayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xafiiska Xasan Gurgurto ka war helay arrintani ayaa aad uga xumaaday, maadaama dhibaato badan ay kasoo wajihi karto xiriirka ay samaynayaan ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, maadaama ra-iisul wasaaraha uu kasoo jeedo beesha Daarood oo uu ku matalayo jagada haatan uu ku fadhiyo. Haddii ay shirkan ay ku midoobaanna, ay macquul tahay in ra-iisul wasaaraha beeshiisa u doodo, cadaadis xoogganna villada uu kaga imaado beesha Daarood oo siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda ay macquul tahay inay kasoo muuqdaan isbahaysiga Saciid Cabdulaahi Deni in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haatan bilaabeen aas-aasidiisa. Xafiiska Xasan Gurgurta ayaana bilaabay in xiriir toos ay la sameeyaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saaxiibo dhow ay yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoona ku warageliyey xaaladda haatan villada kusoo korortay ee ku aadan xiriirka ay sameynayaan Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe ayaa lagu amray in tallaabo deg deg uu qaado, islamarkaana uu ka hortago in ra-iisul wasaaraha dalka uu gaaro magaalada Garowe oo xiriir toos uu la sameeyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Gurgurta ayaa muddooyinkii dambe waxaa muuqanayay inay kusii kala fogaanayeen hogaaminta dalka, islamarkaana uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo saameyn ku yeesha howlihii ka soconaya Villa Soomaaliya. Wixii hore kusoo kordha, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, markan haddii aynu egno, daawadayaal, qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka bilaabay qorshayaal uu meesha uga saarayo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah Genaraal Biixi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno kale oo qayb ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa qorshahan wuxuu doonayaa in gebi ahaanba meesha uu kaga saaro xubnahan oo xubno u wato jagooyinkaasi loo dhiibo. Sida xogahan ku helnay, Mahad Maxamed Salaad ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la rabaa shakhsi ka tirsan Damul Jadiid, islamarkaana ay wadato dowladda Masar oo Mahad Maxamed Salaad xiriir wanaagsan haatan uu kala dhexeeyo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa arrintan waxaa kala shaqaynaya wasiiru duulaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku qancinaya Xasan Gurgurte in shakhsiyaadkan ay caqabad ku yihiin howlgallada ka soconaya dalka oo haatan hakad ballaaran uu ku yimaaday, islamarkaana la sheegayo inay fashilmeen howlgalladii ka soconaya dalka, kuwaasoo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo fashilintooda taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ajiibay soo jeedinta Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna haatan saxiixay shakhsiyaad la hor keenay in loo dhiibo xilalkaasi muhiimka ah ee ciidamada qalabka sida saraakiisha ka tirsan haatan ay hayaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in loo gudbiyey warqadda uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka timaaday Mahad Maxamed Salaad, waxaana haatan la filayaa fadhiga ugu soo horeeya ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya yeelan doonaan in xilalka looga qaadi doono taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi. Markan haddii aynu egno, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SSC loo yaqaano ayaa ka bilowday halka loo yaqaano Maraaga ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegayaa inay soo qaadeen ciidamada Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo oo doonaya inay qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay ayay ahayd markii ciidamada Somaliland ay dibugurasho sameeyeen, islamarkaana isaga baxeen agagii dagaal ay kaga jireen magaalada Laascaanood banaankeeda. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada SSC ay aada isku abaabuleen, islamarkaana ay la socdaan dad shacaba oo hubaysan, kuwa oo doonaya inay difaacdaan magaaladooda. Wixii warar kusoo kordha arrintan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.